Istiraatiijiyadiisa eegaan, markaasay qaraar gaari doonaan, isku dhafa isku jira gaari doonaan sida ay Soomaalida ula falgali doonaan. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa sida imika socota, haddii aynu January aakhirkeeda madaxweyne yeelan weyno, waxaa laga yaabaa in ay naga baxaan mashaariicda xataa socota ay joojiyaan. Marka tala Ilaahay baa haya, waxaan ku tala jirnaa, cid walibana ka warhaysa, inaan hore ee iskaga gallo doorashooyinka iska dhamayno. Laakiin kolleyo dalkan waxa u yaalla waxa weeye inaan inagu isku filaano. Isku filaano weligii baa ayaa la yidhahdaa, waa la isku filaano, waa iska hadal wey, laakiin figureska lasoo saaraa waa inay tilmaamayaan ya kharashkaaga inaad isku miisaami karto iyo waxa kusoo gelaya, waxa kusoo gelaya kugu filaada. Halkan waxaa laydinka tilmaami doonaa dakhligeenu siduu ahaa. Number one issue waxa weeyaan dakhligaagu siduu yahay, dakhligaagu sidii sanadkii hore ahaa, kan siduu yahay, ka dambe siduu noqonayo, ya tallaabadaas u socota oo dabeetana hadhow aad adigu isku filaanayso. Talabaadin ku daray waxa weeye budgetkani waa budget ku salaysan dowladda federaalka keliya oo aan weli ku jirin dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka budgetkoodii aan ku jirin. Waxaanse isku dayeynaa in si uun loo ogaado budgetka nationka oo dhan, in si uun loo ogaado adduunku markuu damco inuu ogaado budgetka nationka uu ogaado budgetka waddanka oo dhan ogaado. Laakiin kanaan imika wadnaa waxa weeyaan kii federaalka, taasina ayadana inaad ogaataan weeyaan. Waxaa markaa baahi loo qaba waxa weeye innagu waxaan budgetkeenu ahaa, anigoo aan hadal ku dheeraanayn oo la geli doono, inaan kharashka lagama maarmaanka iska bixin karno, kharashka lagama maarmaanka inaan iska bixin karno ayaan aada iyo aada iyo aada ugu dadaalay. Runtii dadaalka aan soo galay wuxuuna soo gaadhsiiyey meel adduunyadu leedahay niyo nimankani waaba isku filaanayaanbe. Hadda inagoo wax badan iska dhaafnay oo waxyaalo badan oo daruuri haan yidhi daruuri maaho ya oo aan ku ekaanay keliya mushaharka aan bixino, mushaharkii dadka Soomaalida shaqeeya, dowladda u shaqeeya, mushaharkii ciidamada kala duwan ee afartaa, raashinkoodii iyo howlgalladoodii. Intaa maaha wixii kale dowlad lagu maamulgelin jiray, lagu maamuli lahaa ayaa lagu kaadiya ya yani waxyaalo fara badan fara badan. 7dii 8dii bilood ayna dhaafay wax badan baa ayaa inoo soo qabsoomay oo dhabaradayga wax badan oo dhabaradayga ayaa soo qabsoomay. Insha Allah tacaala waxaan ku talagelaynaa dowladda cusub.
Inuu usoo xiroodo sanad miisaaniyadeedka iyo doroskiisa. Si markaa loo jaangooyo dakhligaas, waa in loo bandhigaa ummadda oo la yidhaahdaa waxaanaanu filaynaa, waxaanu ugu talagalnay sidan iyo sidan iyo sidan, haddii sida la qorsheeyey ay suuro gasho. Taas markaa waxay ku tusaysaa in qofku og yahay, Soomaaliga ay og yahay waxa loo qoondeeyey sektarada kala duwan marka lagu saleeyey waxa la odorosay ee la filayo in la helo. Miisaaniyadduna sideedaba ilaa ay fusho oo ay noqoto wax la taaban karo ama actual, waa odoros. Sidaa darteed arrintani waxay waafaqsan tahay in dadka loo bandhigo oo ay ummaddu iyo bulshadu ogaato waxa u qorshaysan dowladda, miisaaniyadda la filayo sanadka inay soo gasho. Taas markaa waxay dadka siinaysaa in hadhow marka ay miisaaniyaddu fusho la ogaado maxaa fulay, wixii lagu talagalay maxay ahaayeen. Muhiimaddu waa intaa in dadku ka warqabaan dhulka meelaha la rabo in lagu bixiyo miisaaniyadda la rabo in lasoo ururiyo, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay horumarka kale, caafimaadka iyo adeegga guud, wixii laga gaari karo. Waxaa jiri doona dadku waxay weydiin karaan oo ay codsan karaan hadhowto, la weydiin karaa, dadku ay dowladda weydiin karaan meesha wax marayaan.
Marka muhiimadda laga leeyahay shirkan, iyadoo oo si fiican loo faahfaahin doono, guud ahaan waxa weeye waa in ay dowladdu muujiso inay transparency waxa ay hayso, ay filayso inay dadku la ogaadaan in waxaas la yahay waxa la filayo, wixii lagu bixin lahaana ay yihiin waxaa la soo bandhigay, si laysula ogaado berito. Macnuhu ma aha in mar walba intii la qorsheeyey la gaari doono, laakiin muhiimaddu waa intaa weeye. Waxay markaa xoojinaysaa isla xisaabtanka iyo in dowladda la yidhaahdo miisaaniyaddii aad dejiseen saasay ahayd, maxaa idiin soo xidhooday, meelihii aad noo sheegteen ma ku bixiseen, maxaa idinka gaabiyey? Su-aalahaas oo dhan dadku xaq bay u leeyihiin inay weydiiyaan dowladda, inay weydiiyaan. Muhiimadduna waxa weeyaan in lala xisaabtamo dowladda, dadkuna ay bixiyaan haddii Alla idmo cashuurta ay bixiyaanna ay kula xisaabtamaan dowladda. Nuxurka guud waa isla xisaabtan iyo iska warqab waxa la rabo inay dowladdu fuliso ee miisaaniyad sanadeedka 2022-ka. Guud ahaan waa intaa.
Agaasimaha miisaaniyadda ee noo soo bandhigayey, marti sharafta kale, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan filayaa inay muuqato dadaalka ballaaran ee wasaaraddu ay samaynaydo. Waxaanan si gaara uga mahad celinayaa xogtii ee wasiirku uu bixiyey ee ahayd war waxaanan haynaa, dhibahan iyo dhibahanna way jiraan. Yacni sidaasi waa sidii qof kasta oo mas'uula laga sugayey waxa uu hayo inuu uga xog bixiyo. Marka si gaara ayaan kaaga mahad celinayaa wasiir iyo agaasimahaba. Aad bay u fiican tahay inaanu sidaan oo kaleeto loo soo bandhigo. Waana dareemaynaa xaaladda siyaasadeed ee waddanka ka jirtahay inay caqabado badan ay abuureyso. Muxuu ahay, waxaan rajaynaynaa sida hadda aan rajaynaynay ah in doorashadu ay dhacdo sanadka ka hor intuusan dhammaanin inay noqoto. Sanadihii soo socday aniga waa laygu casumayey, ama baarlamanka ha noqoto ama sidaan oo kaleeto ha noqoto. Way muuqataa marka in wax kordhayaan oo muxuu ahaa dadaal badan ay wasaaraddu hayso. Laakiin waxaan mar walbaba isweydiiyaa, muxuu ahay, ama bulshada rayidka isweydiinaydaa waxa waaye xisaab xirkii meeye, xisaab xirkii la socon lahaa miisaaniyaddu waa saadaalin waaye. Waxaan rabnaa inaan kharash noocaas aan soo saarno, aanu kharash garaynaanu rabnaa. Sidee loo kharash gareeyey? Waa arrintaasi waxa weeyaan su-aashaas bulshada rayidka ah way qabtaa meel ay joogtaba.
Waxyaabaha lagama maarmaanka ama ganacsatada culayska ku ah ama horumarka muxuu ahay waddanka ah. Waxaan rabnaa marka insha Allahu wasiirkaa ka sheekeeyey ama agaasimihii ka dambeeyey baa waxay ka sheekeeyeen ujeedooyinka iyo horumarka la rajaynayo. Annagana waxaan rabnaa waxyaabahaas horumarka qeybta aanu ku leenahay inaanu ka qaadanno. Waxaan rabnaa marka ganacsatadu hadda waxay wadaan horumarka guud ee waddanka qaybo ka mid ah. Sidaad ogtiinba ganacsatadu waxay dhisaan waddooyinka. Mar kasta waddooyinkii hore ee jiray waxaa dayactira ganacsatada. Budget gaaray u sameeyeen, tiim gaaray u sameeyeen oo rugta ganacsiga hoos yimaada. Waxaa la dayactiraa waddooyinka mar kasta kuwa ugu muhiimsan la dayactiraa. Waxaa lagu dayactiraa wax ay isku xilqaameen ganacsatadu. Waxaan ka rabnaa marka wasaaradda maaliyaddu inay muhiimad siiso wixii hadda ka dambeeya siday uga qayb qaadan lahayd arrintaas oo kale, oo sidaas hadda tirismitaalahoo kale wasaaradda maaliyaddu budgetkeedu ugu jiraa, laakiin annaguna waxaan danaynaynay inay ka hadlaan, inay ku daraan muxuu ahda horumarkaas. Midda labaad, ganacsatadu waxay wasaaradda maaliyadda ka danaynayaan oo xaggeeda usoo fiirinayaan waxaa ka mid ah sida dastuurkuba u ogol yahay warshadeynta yararka ah. Ciddii hadda warshad soo gadata ama horey warshad u lahayd inay maaragtay dowladdu gacan siiso oo canshuurta laga taageero si ay ayaguna horumar u gaaraan. Sidaad ogtihiinba warshadaha yaryar oo waddanka ku yaalla waxay shaqeeyaan teem yar. Haddii marka xoogaa dhiirigelintaas dowladda ay ka heli lahaadeen, waxaa laga yaabaa laba shifti, saddex shifti inay shaqayn lahaadeen, shaqaalo badanna ay qaadan lahaadeen. Meeshaas marka in wasaaradda maaliyaddu iyo isku xirmaan iyo warshaduhu, warshaduna ay gacan siiso. Midda saddexaad oo aan rabaa inaan ku daro waxa weeye, sidaad ogtihiinba meelaha dakhliga dowladda ka soo gala wasaaradda maaliyadda loo maamusha, ganacsataduna cabashooyin gaar ay ka qabaan. Wax wasaaradda maaliyaddana aan hadda maaragtay dakhli ka soo galahayn, ganacsatadana culays ku ah, ama dib u dhac waqti ha noqoto ama gacmo badan oo maaragtay maamulka aan isku meel wax u wadin ha noqoto. Waxaan ayadan codsanaynaa inay wasaaradda maaliyaddu ka shaqeyso ciddii ganacsiya Oo canshuurta iska bixisa inay wixii ay la bixi lahayd inay fududaadaanna inay nagala shaqayso wasaaradda maaliyaddana waan ka codsanaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay bulshada macnaha la ka soo qayb gashay.
Su-aasha aniga aan qabo waxa weeye, awalan, maxaa diiday in miisaaniyadda sanad walba la xiro oo maaragtay baarlamaankana la soo marsiiyo oo wax cad oo transparency in la helo? Maxay u xirmi weysay miisaaniyadda oo loo bayaanin waa loo soo saari waayo? Taas waa mid weeye. Midna waxa weeyaan tala hadda ka hor aan dowladda u soo jeedinay oo ahayd in Islamic finance oo aniga aan ku takhasusay si gaar ah oo Malaysia aan ku soo bartay, waxaan dareemayaa inaan la howlgelin si weyn Soomaaliya. Nidaamkii conventionalka ahaa oo adduunyada ku hungowday oo ribada ku dhisnaa yaa weli la wadaa, oo aan ogahay xaqiiqo ahaan inaan meel lagu gaarayn wakhtiga xaadirka ah. Gaaladii baa hadda conventionalka ka tegayso, Islamic finance raadinaysa. Maxaa diiday annagoo dal muslim ah 100% nidaamkii diinteenna ay sharciyaysay ama ay soo jeedisay oo hantida lagu abuuri lahaa? Maxaa diiday annagoo og khaliifkii shanaad ee dowladihii islaamka, Alimaam Cumar ibn Cabdilcasiis, wuxuu awooday markuu cadaalad la yimid, siyaasad dhaqaale uu la yimid, in hantidii dakhligii dalka wax maskiin la siiya xataa in la waayo, wax fuqaraa in la waayo? Waxaan ognahay in lagu guulaysanayo. Maxaa diiday arrintaas hortaagan? Waa arrinta aan su-aasha labaad ah oon soo jeedinaya. Su-aasha saddexaad, arrinta saddexaad oo aniga commentiga ah waxa weeye, dalkan 2012-kii waan ku soo noqday oo dibadda ka imid. Waa la socday dhaqaalaha. Bangiga horumarinta yaan mar la shaqaynaya oo sharcigiisa iyo nidaamkiisa aan wax ka dejiyey oo Islamic finance aan ku salaynay, nidaamka ribadana aan ka saaran, laakiin markii dambe wax baa lagaba bedelo, ribad baa lagu soo celiyaan maqlay. Dhaqaalaha koritaankiisa aad buu u yaryahay. Maxaa diiday in xawaaro fiican iyo margin fiican dhaqaalaha uu koro, khaasatan dhaqaalaha guud oo microeconomicska iyo dhaqaalaha hoose oo unitiska dhaqaaluhu uu ka kooban yahay, householdiga iyo qoysaska iyo xoogsatada iyo
Aada soo jeediseen runtii waxa weeye su-aalo wax ku oola weeyaan. Haddaanu ka wada jawaabi karno inaanu ka jawaabno weeyaan, haddii kalena idinku soo warcelino si uun maranu hadlayno inaynu arrimaha u sheegno weeyaan. Sidaan maalin hore sheegay, waxaan samaynaynaa system ay dadku su-aalaha kusoo weydiiyaan. Number yaroo koobanoo afara maalin dhow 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 ayaa meel walba lagu soo dhejin doonaa. Qofku su-aashiisa inuu numberka la hadlo ama magaciisa ha sheega ama yuu sheegin, halkaa waxbaa khaldan inuu yidhaahdo ayaan samaynaynaa. Taladiinna iyo tilmaantiinna aad iyo aad baan u qadarinaynaa, marka aad baad u mahadsantihiin. Laba arrimood uunaan sheego. Mid waxa weeye, cashuur in la kordhiyo waxaa ka roon in cashuurta jidka la bixiyo. Weli halkaa maynaan gaadhin. Weli cashuurtii dadka Soomaaliyeed loogu talagalay inay bixiyaan may bixinin. Aad baan ugu mahad celinayaa cashuur bixiyayaasha. Iyaga yaan lacagtooda ku soconnaa, ku shaqaynaa, laakiin haddana waajib ina wada saaran weeyaano qof walooba inaad cashuurta wixii kugu soo hagaaga bixiso ee waajibkaaga ah baa loo baahan yahay. Cid walibana arrintaa weli may samayn. Marka ay siyaasad iyo doorashooyin yimaadaana waabay ka sii daran tahay yaa oo waxyaalaha halkan laynaga tusay dakhliga hoos u dhacaya waxaa qayb ka ah inaan dadka qaar cashuurtoodii bixinin baa qayb ka ah. Aanad dadaal intaad gashaanad qofkii waxba ku samayn karin baa ayaa qayb ka ah. Isdaba wareegga badan ee Soomaalida ka jira ayaa qayb ka ah. Marka intaan cashuur kale loo gelin, hadday qof waliba wixii kusoo hagaaga bixiyaan, wax badan baa qabsoomi. Maxaa qabsoomaya? Waddooyin ha la sameeyaa la yidhi, waddooyinkaa lagu samayn, securitygaa lagu hagaajin. Yacni waxyaalaha loo baahan yahay inuu waddan qabto cashuurahay ka soo baxaan. Cashuurihii lama wada bixin, waase la bixin doonaa. Meel wanaagsanna runtii waan maraynaa. Now arrimahan deen cafintaya waxay naga kabayaan in lacago kale ay noo soo furmaan oo waxyaalaha investmentka la yidhahdo ama waddanka lacagta la gelinayo ay noo furanto ayay noo soo furayaan. Wax badanina runtii way furmeen oo iminka jidad baa socda waddanka oo dhan ka socda, biyogelin baa socota, Laydh in la soo geliyo waddanka baa socota. Maanta qoladii wasaaradaha qaar waxaan ka shiraynay $150 milyan oo la doonaya in laydh lagu soo geliyo magaalooyinka, waxa baseka loo sameeyo, waxa gridka laydhaa loo sameeyo. Marka kuwaasoo dhani waxay daba socdaan waxa weeyaan waxyaalaha muxuu ahaa inaan waxyaalihii aan samaynay bay daba socdaan. Waxa aad iyo aad u muhiima inay fahamtaan ay tahay waxa weeye adduunku inuu inagu kalsoonaado baa ayaa muhiima. Sida aan ugu baahannahay dadka cashuur bixiyaasha inay annaga noogu kalsoonaadaan oo inay u fahmaan ay tahay lacagtii ay bixiyeen in waxa lagu qabanayaa muuqdo inay tahay baa adduunkuna inooga baahan yahay inaan ay ina fahmaan, inagu kalsoonaadaan, warqadda inoo soo diraan ka jawaabno, waxay ka shaqeynaan ka shaqayno, aan qaban karna waxa adduunyada kala qabato, oo aynaan always noqon qolada ugu dambaysa ugu liidata, kuwa ugu liita aynaan noqon. Arrintaa runtii dowladdani quwad weyn bay saartay. Waad akhriyi kartaan, waad akhrideen, waanaad fahamteen. Meel wanaagsanna waa aan maraynaa. Now intaas baan anigu horta kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqo wanaagsan baa runtii aan wadnaa inoo bilaabantay. Now aan ku intaanan iloobin arrinta xisaab xidhka. Arrinta xisaab xidhka 17-kii waa la ansixiyey. Macnaheedu yanay jaranjaradaa iraad sheegay bay soo martay, waa la ansixiyey. 18-kii iyo 19-kii baarlamaanku la yaalla, labadaba annaga way naga soo gudbeen. Dee baarlamaankan waxaan u malaynayaa inay tahay arrintan doorashooyinkan waxaan baa soo galay baan u malaynayaa, iyaguna way ansixin lahayn. Kii 20aad baa annaga nala yaalla, haddaan gudbinaynaa, aanu gudbinaynaa baarlamaanka soo socda. Markaa runtii waktiguunbaa sidaa iska ah mooyaane xisaab xidh annaga naguma ooli karo, leanna budgetkaaba anaan geenayninba haddaan xisaab xidhkii hore, haddaan kii hore lasoo xisaab xidhin oon wax layska odhan oon laysku ogaan, baarlamaanku kana ansixin maayaan, budgetkii horena ansixin maayaan haddaanay hayn xisaab xidhkii. Laakiin iyagu mar hadday hayaan oo iyaga la yaallo, de way ansixinayaan, maganaysaa, budgetka way ansixinayaan. Cabinetkuna waa saas oo kale, golaha wasiiradu waa saas oo kale. Haddaan xisaabtii ka hore la xidhin kan ma geyn karo, xisaabta xidhkii mee baa la odhanaya. Markaa saasaan doonaya inaynu isku fahmno. Waxbaa yar habsaamay, waa siyaasadda iyo waxaasaan u malaynayaa iyo baarlamaanka oo yar kala maamaqnaa annaga, laakiin nalama yaalaan. 18 iyo 19 baarlamaanka la yaalaan. Waxaanan isku daynaa baarlamaanka horeeya waxyaalo badan oo aan hoosta ka xarqinay baa jira. Labadaasaa ka mid ah, budgetkana ka mid ah, imika aan ansixinayno ayaa ka mid ah. Insha Allah sharciyo oo imika iyaga la sugayno maalin alla maalinta koromka.
Qodobka koowaad waa su'aal aan weydiinayo wasiirka. Qodobka labaadna wuxuu noqonaya talo, yani fikrada. Su-aashu waxa ay tahay, wasiirka hadalkiisa waxaa ku jiray waxaanu yaraynaynaa kabka, oo micnaha aan u qaatay in kaalmadii aan heli jirnay aanu ka kaaftoomayno. Marka maadaama xaaladda waddanku jiraan iska ognahay, dhaqaale xumo ay jirto, fatahaad badan ay dhacday, abaare ay jiraan, qaab ceynkee ah baan uga kaaftoomaynaa kabkii aan ka heli jirnay waddamada deeqaha bixiya? Qodobka labaad waa ra'yi. Wasaaradda maaliyadda qaabka ay maanta cashuuraha u qaado qaab ka duwan in loo qaado ayaan ku talin lahaa, kaasoo ah hadda waxaa qaada wasaaradda dad hubaysan iyo dad kaloo shaqaalo la socda. Marka qofkii markuu arko qof hubaysan waxaa suurtagala inuu argagaxo ama inuu ka naxo. Qaabka hore aan ku niqiinay berisamaadkii cashuurta loo qaadi jiray waxay ahayd dadka in la baraarujiyo, wacyigelinna loo sameeyo iyadoo la adeegsanayo warbaahinta. Waa cashuurtee dhiiba, waa cashuurtee dhiiba, waa tii ay ku haysan jireen idaacaduhu. Marka taas waxaan ku talinayaa in qaabkaas bal dib loo soo celiyo, oo halka qaabka maanta loo qaado cashuurta qaab ka duwan in ay la timaado wasaaradda, oo ah kaas wacyigelinta dadka in lagu wacyigeliyo in cashuurta iyadoo loo tusaayo in ayaga dib wax loogu qabanayo, isla markaasna lala yimaado waxqabad muuqda oo ay dadka ku qancaan si cashuurta ay usii bixiyaan.
Nahay weliba safka horaan ku jirnaa. Dowladda siday ku hubeynaysaa? Annagaa wixii usoo report gareen oo nidhaahno intaana maxay ahayd income tax ku waajibtay hay-addan, laakiin dowladda siday ku hubinaysaa oo wax mechanism ma jiraan inay dib u fiiriso oo ay maxay ahayto oo ay xaqiijin ku samayso waxaas aan usoo gudbino inay yihiin wixii saxda ahaa iyo in kale? Wax mechanism ma jiraan? Su-aasha ugu dambaysana waxay noqonaysaa, haddii aad nala wadaagi kartaan, kulley waxaa noo sheegteen in oo maxay ahayto kharash celin aad samaysaan, haddii aad nala wadaagi kartaan way fiicnaan lahayd meesha ugu badan macnaha.
Service adeega ugu badan ee dowladda ku bixiso, ay ku qarash garayso, maxay ahayd
Su-aashaas oo ah, waxaan dakhliganaga markii la fiiriyo oo waddanka meelo waxaa jirta aan la yidhaha waa ku tiirsan, sida beerahoo kale iyo xoolaha nool oo kale. Marka budgetka markaa akhridid ama aa fiiridid waxyaalaha markii qaybaha wasaaradaha loo qoondeeyey, markaa fiiridid wasaaradda labada meelood ugu badan wax naga soo gelayeen, ama livestock ama agriculture saa dhahnaba ama kalluunka oo kale, iyo wasaaradaha midda ugu yar waa isku budget waaye markii la fiiriyo. Maxaa diiday in si dakhliganaga u siyaado? Ma ahan inuu iska siyaadayo, waa in marka hore lacag la geliyaa oo qarash ka yimaado. 1 milyan wax camal la mid ahaan ku qoran wasaaradahaas. Maxaa diiday in budget ka badan?
Arrin baan doonayaa inaan quwaddeeda saaro. Waa arrinta xisaab xidhka. Xisaabtu maxay u xidhmi weyday? Anigu arrintaasi meelay ka timi waan garan waayey. Dhowr jeero horena waa lay weydiiyey. Dalku bajad la'aan, miisaaniyad la'aan ma socon karo. Miisaaniyadda waa in la soo sameeyaa, sidan oo kale looga doodaa. Waa inay cabinetka tagtaa, muxuu ahaa, inaan golaha wasiirada, waa inay ka soo gudubtaa, waa inay timaadaa baarlamaanka, baarlamaanku ka doodaa, xildhibaanadu, dabeetana saa lagu ansixiyaa, saasay ku hirgelaysaa, soo maha? Xisaab xidhkuna waa saas oo kale. Sanad aan xisaab xidh lahayn anigu ma ogi meel arrintaa laga keenay. Xisaab xidhkii mee? Xisaab xidh walba wakti buu leeyahay. Wakti annagu aan inaan dhammayno tahay haddaan wasaaradda nahay buu leeyahay. Wakti buu leeyahay aad u gudbinayso auditor generalka ya, wakti isaguna uu dib u soo celinayo aan baarlamaanka u gudbinayno ayuu leeyahay, oo inta la sii mariyo, muxuu ahaa, golaha wasiirada. Marka xisaab xidhkii dee ciddii doonaysa ay documentiska waa la disin karaa, soo maha? Idinkaa iiga dambaynayo. Marka waxaan doonayaa inay ila fahamtaan xisaab xidh maqan oo annaga noogu maqan oo aan ogahay, xildhibaan Cilmina waa joogaaye oo ku shaqale, muxuu ahaa, arrimaha noocaas oo kale ah, guddida maaliyadda ee baarlamaanka ah. Xisaab xidh annaga nagu maqan oo aan ogahay wasaaradda ku maqan oo aan anigu aan ogahay ma jiro, mana jiri karo. Hadduu xataa daahana wuxuu ku daahay unbaa jiray, laakiin waa la gudbinayaa. Saasaa horta taa aan ku daynaya. Ninkii odayga ahaa Cabdullaahi Sharwac wuxuu kaloo ii sheegay lacag naga timid oo idinkana idin soo gaadhin baa jirta buu yidhi. I'm curious halkay lacagtaas taallo, lacagtaas halkay jirto inaan isla eegna weeyaano. Maxay tahay lacagtaasi? Inaan isla eegaano, isla ogaano ayaa. Now arrinta Islamic bankingka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Dad islaama baan nahay, arrimaheennu inay sharciga islaamka raacsan yihiin, waafaqsan yihiinna waan isla ognahay. Waxaan ogahay baanan badan oo isku dayay inay arrintaas sameeyaan, imikadaana ku tala jira ayaa jira. De waxay tahay in lagala fadhiisto, muxuu ahaa, inaan dowladda iyo dadka kale ee baananka ka shaqeeya ay ka wada fadhiistaan ayaa runtii loo baahan yahay. Exportka iyo arrimahaas waxaan u daynayaa gruupka kale u daynaya, laakiin arrimaha wixii dibaddaan u dhoofinaynaa qayb weyn buu ka yahay dhaqaalaha, ka noqon karaa, imika ma ahe, ka noqon karaa. Marka alaabteenna aan wax soo saaro, horta inaad wax soo saartaa ka horreysa inaad wax dhoofiso, soo ma? Weli wax soo saarkii baa ayaa inaga hooseeya. Way nagaa bariis iyo baastaan cunaynaa, wax waloo kaleba intaan iska dhaafno.